Barnaamijka habeennimo waa barnaamij aynu kusoo ururino dhammaan macluumaadka wararka ugu waaweyn dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, iyo gaar ahaan xaaladda magaalada Gaza iyo guud ahaan wararka caalamkaba. Haddaba qodobo muhiima ayaan caawa barnaamijka idinkugu hayaa. Kooxda Kataa'ibul Qasaam ee reer Falastiin oo caawa sheegay war ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu horreeyey oo ay guula oo ay gaareen, iyagoo leh tan iyo markii dagaalka uu bilowday 82 maalmood ayaa la joogaa maanta. Waxay yidhaahdeen waa markii ugu horreysay diyaarad helicopter ah aynu gantaal la helnay. Haddaba helicopteradu maalmahan waxay ku daadanayeen oo ay ku socdeen Gaza si ay ciidamada go'doonsan iyo waxa kan usoo badbaadiyaan. Haddaba midda la helay ma mid askar dhaawaca wadaya, ma mid dagaal ku jirtaya? Wixii oo dhan waa idiin hayaa, tafaasiila idinkaga haya. Awal waxaa la soo ridi jiray daroonadan iyo waxa kan iyo Saraya Alqudus iyo waxa kan soo ridi jireen, laakiin caawa helicoptera bilaabatay. Weliba waxaa loo isticmaalaa laleeyahay gantaal aan laga filayn Xamaas, SAM 18 aa la yidhahdaa. Ruushka gantaalaha uu sameeyo garabka laga gano noocyadii ugu dambeeya waaye, meelay ka heleen lama yaqaan. Haddaba tafaasiil sheekadaas ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan, iyadoo sidoo kale qaybta dambena aanu ku eegi doonno khariidada halka la kala marayo dagaalkii dhacay maanta, meelihii uu ku joogsaday caawa idiin hayaa oo Jaziira ay soo bandhigtay, iyadana qaybta dambaa ku ogaan doontaan. Haddaba barnaamijka waxaan ku bilaabayaa warbaahinta Maraykanka qaar ka mida waxay bilaabeen inay ka hadlaan sheeko ah ninkii jeegaxiir ahaa ee Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda Kim Jong Un iyo ninkii ahaa Putin in hadda ay aada isu dhex galeen, iyagoo ka faa'iidaystay mashquulka macallinka weyn uu ku mashquulsan yahay muddooyinkan sidii uu Israa'iil u difaaci lahaa, sidii uu Xuuti isbahaysi ugu samayn lahaa, madaxdii sirdoonka CIA da iyo wixii oo dhan iyo halkaasay ku mashquuleen, sidii maxaabiis loo sii dayn lahaa, sidii howlaha loo qaban lahaa, waxaasay ku jiraan nimankan. Markaa hoosay ka adeeganayaan alle. Marka xaaladdaas marka waxay tahay mid aada marka isu soo taraysa. Haddaba marka aan idin tusoo warbixin laga qoray sheekadan. Telefishinka Maraykanku leeyahay ee la yidhaahdo Al-Xura ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan maraakiibta la yidhaahdo Al Ashbaax. Al Ashbaax macno ahaan waa ruuxaan. Marka wuxuu leeyahay waxay maraakiibtaas isaga kala gooshayaan Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, iyagoo wada shixnado hub ah, kaasoo markaa sawiro Maraykanka ay qaadeen satellaytyadiisa lagu helay. Waayahay, warbixinta way sii socon doontaa, laakiin waxaan rabaa sheekadan inaan idin dhex galo. Maraakiibta ruuxaanta la yidhaha, maraakiibta ruuxaanta waa maraakiib waxa ku jira aan la ogaan karin. Sufunul ashbaaxa lagu dhaha af Carabiga. Ashbaaxa waa waxaasoo kale waaye, wax aan la garan karin waaye, sida ruuxaantii oo kale. Marka waxay leeyihiin habeenkii ayaa sida ruuxaantii baddan wax u guurguurayaan maraakiibta. Marka waxaa soo ogaanaya satellaytyada Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin. Haddaba marka warbixinta waa sii socotaa. Waxaa leeyahay Kuuriyada Waqooyi waxay shixnado gaarsiisay dhinaca Ruushka, waxayna ku qaaday maraakiib shabxiya la yidhaahdo, waa kuwa hadda aan ka hadlaynay, maraakiibta ruuxaanta la yidhaahdo oo aan la garanayn waxa saaran. Haddaba waxaa la sheegayaa marka arrintan waxay imaanaysaa iyadoo horey Maraykanku ay digniino usoo saareen oo ku saabsan arrintaa inay dhacdo in hub labada dhinac ay isweydaarsadaan. Maraykanka oo ka baqayay hubkaasi in markaa loo isticmaalo dhanka Ukraine. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wakaaladda wararka ee Bloomberg ee waddankaasi Maraykanka waxay leedahay in shixnadahan ay markaa isdhaafsadeen labada dhinac ay yihiin kuwo muhiim u ah wakhtigan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyina ay si fiican markan ay ugu xiratay Ruushka. Haddaba marka waxaa leeyahay satellite-ku wuxuu soo ogaaday shixnadahan halkee isaga gudbaan.
Waxaa jira marka badda way isa saaran tahay, badda Kuuriyada Waqooyi iyo badda Ruushka. Dekadda la yidhaahdo Najin iyo dekadda la yidhaahdo Downai. Najintu waa Kuuriyada Waqooyi, Downayna waxaa la yidhahdaa midda oo Ruushka. Halkaasaa marka waxaa lagu arkay in markaa markabkaas ruuxaanta ah uu socdo mar walba, uu xamuul weynna uu wado. Wax badanna iskuma jiraanne, waxay isu jiraan 180 kilomitr keliya. Marka waxaa leeyahay waa la kala adeegtay wixii nuclear la isu baasaaya, wixii halkan halkan loo tuuraaya. Warbaahintii waa qaylinaysaa, waxay leeyahay war inta aa maqanaydeen Jeegaxiir iyo Putin waa waxbay soo damacsan yihiin, iyaguna waxbay ka faa'iidaysanayaan. Marka adduunyada waa laysgaadaa, u fiirso, gaaditaanaa socda. Qolo walba jaaniska macallinka weyn markuu mashquulo ayay iyaduna halkaasay ka dusaysaa. Marka hadda waxaa leeyahay maraakiibta ruuxaanta ah ayaa halkaa isaga kala gudubta. Ninkan satellite baalkii dayax gamceeda loo hagaajiyey, gantaalaa la siiyey, asagana wixii sawaariikh uu sameeyo o dhan keena layidhi, halkan Ukraintaana ku tijaabinaynaa hubkaaga inuu shaqaynayo in kale, halkaanaa lagu tijaabinaa, keensaa layidhi. Wixiioo daldalay, wixiyaa la kala wataa, howlaa la kala guuraa. Marka nimankii Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo waa yaaban yihiin. Marka waa arki doonaa Jeegaxiir iyo Putin sheekadooda halkay ku dhammaato. Sheeko kale oo isla taasoo kalea ayaan raacinayaa oo la yaab leh. Haddaba waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga wuxuu leeyahay isaguna Iiraan waxay kordhinaysaa wax soo saarkeeda uraniumka, iyadoo hadda gaarsiisay meel uu ku dhow yahay in lagu sameeyo hubka nuclearka ah. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay wakaaladda caalamiga ah ee dhinaca atomikada adduunka ayaa Talaadadii shalayto waxay sheegeen in Iiraan ay ku laabatay inay xoojiso oo ay sare u qaaddo buuxinta uraniumka, kaasoo darajadiisu ay gaartay hadda 60% sida la leeyahay, waxaana macnaheedu yahay in la gaaray wakhtigii hubka nuclearka Iiraan uu u samaysmi lahaa. Waa cajiib. Jeegaxiir iyo Putin halkaasay adeeg ka wataan. Iiraanna nuclearkii laga hortaagnaa ma samayn kartid kan lalahaa ayay iyaduna waxiyay sii buubuuxsatay. Dhag nag nag, nin walba waa adeegtay. Odaygii macalinka weyn marka wax badanaa kusoo socdaa, sheekooyinka caadi ma aha. Iiraanna waxaa leeyahay haddaysanba samaysan hadda qarkay u saaran tahay, macnaha wuu gaaray uraniumkeedii hubka nuclearka meeshii laga samayn lahaa. Taas marka iyaduna waxaa la yidhaahdaa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id ee dhaan Carabta. Musiibo yeertay qolaa khayr ugu jiraa ma maqash. Gaza dagaalkeedan iyo xuutigeedan iyo waxaan dad badanaa ka faa'iidaystay oo awal tooshka lagu hayay, hadda tooshkiyaa ka leexday. Marka waa la kala adeegta halkaas. Weli waxaa noo soo socda marka warkii cajiibka ahaa caawa oo Falastiiniyiintu ay aada ugu faraxsan yihiin. Markaa aragtid social mediaha farxadda ka muuqata Falastiiniyiintu, waxay leeyihiin hub waxaan la soo baxnay aan meel ku saarayna hadda Israa'iil ay leeyihiin. Waa diyaaraddii helicopterka la soo riday, gantaalka Ruushka lagu soo riday, wixii oo dhan aa idiin hayaa sheeko ku saabsan. Laakiin marka waxaan gelayaa sheekada ku saabsan kooxaha Falastiiniyiinta ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin. Waa tii ay ogeydeen Masar in la isla tegay, horaa idinkugu sheegay, Jihaadul Islaami uwac la yidhi, Masaarida waca la yidhi, ay yimaadeen, Xamaas la keenay oo Xamaas ay soo rogtay shuruud ah: annagu ma ka hadlayno in maxaabiis la isdhaafsado ilaa xabadda la joojiyo oo Gaza laga baxo, kadibaa maxaabiis isweydaarsanaynaa. Maxaabiis isweydaarsiguna wuxuu noqon doonaa kulli muqaabil kulli waxa la yidhaahdo, macnaha maxaabiista kulligeeda iyagana kulligoodaan siinaynaa, iyagana kulligoodayna siinayaan. Marka sheekadaas marka waa la dhex galay. Marka sirdoonadan iyo waxa kan way ka shaqaynayaan macalinka weyn xertiisa Israa'iil qaar ka mid a Carabta la leeyahay in ba Xamaas laga soo furo kooxda Islamic Jihaad. Macnaha Islamic Jihaad laftirkeedu dadka ku afduuban Gaza qayba haysataa, qaarna waxaa inta badan haysta Xamaas. Marka in xoogaa la kala dilo ayaa la rabay. Marka waxaa la leeyahay hadda marka bayaan midaysanay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta dhan. Haddaba aan idin tuso, waxaa leeyahay Kooxaha Falastiiniyiinta mowqifkeennu waa miday dheheen, waxayna sheegeen arrinta ku saabsan hadday tahay xabad joojinta Gaza isku mowqifa ka neendheen, wax aan ku kala gedisannahay oo arrintaa ku saabsan male. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxay leeyihiin maanta oo Arbaco ah waxay soo saareen kooxahaasi in mowqifkoodu uu yahay mid ay ku midaysan yihiin arrinta ku saabsan cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Gaza. Waxaana la sheegay inay sidoo kale ku midaysan yihiin qaabka xabad joojinta, qaabka la isu weydaarsanayo maxaabiista. Waxayna qabaan fakarka Xamaas oo ah alkullu muqaabil kullu, waxa la yidhahdo kulligoodna siiya, kulligeynaa idin siinaynaa. Haddaba waxaa la leeyahay marka war-saxaafadeedkan marka kooxo fara badan oo kooxaha Falastiiniyiinta ah dhammaantood ayaa ku wada saxiixan oo ku jira kooxahaas. Marka waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas, kooxda Islaamic Jihaad, Jabhadda Shacbiga Taxriir Falastiin la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ku jira jabhadda la yidhaahdo Alnadaal Ashacbi, waxaa ku jirta jabhadda la yidhaahdo Taxriir Falastiin, waxaa ku jirta jabhadda la yidhaahdo Talaa'ic Xarbu Taxriir Ashacbiya, waxaa ku jira jabhadda la yidhaahdo Xarakatu Fatax Al Intifaadiya. Macnaha kuwa yaryaroo xataa iska magacuyaal u yaallo Falastiiniyiina oo jabhadaha nahay dhaha xataa waa lagu soo daray. Kuwii dagaalamaya waa ku jiraan. Kulligood waxay yidhaahdeen arrintaa annagu isku mowqifa ka nahay, macnaheeda lamana kala dili karo. Marka halkaas iyaguna mowqifkoodaas ayay ku sheegeen oo halkaa ay kusoo bandhigeen. Waayahay, marka qodobka muhiimkaan galaynaa, khariidadii waa noo dhiman tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa caawa haddaa ordi doontaan, warjooga, yaa la kala cararin. Caawa luuqa waxaa noogu jira video kaloo yaab laha ku jira caawa oo cajiibaha ku jira. Kataa'ibul Qasaam waxay soo bandhigtay caawa video laga yaaban yahay. Videogaas laba qaybo isugu jiraa. Waxaa lasoo aruuriyey kooxda Kataa'ibul Qasaam ay keentay video ciidankii ka baxay Gaza ee weerarka ku qaaday Shujaaciya. Ciidankaas Israa'iiliyiinta ah miday ku dhigeen ciyaar ciyaar isagama cararinay leeyihin. Waxa taangi la gubaa, waxa askar inta isku soo ururta bamka la dhex dhigaa, alyaasiinka iga hoo la leeyahay, waxa meesha ka dhaca wayaabe. Waxaa sidoo kale videoga ku jira sheeko kale oo la yaab leh oo ku saabsan Khan Yunis iyo waxa ka dhacay iyadana oo nagta laysku hayo. Videoga marka caawa wuu dheer yahay, kuwii hore xoogaa wuu ka dheer yahay, marka adinkaa la yaabi doontaan. Marka laakiin jooga barnaamijka dhammaysta, sheekada aan idiin soo wado iyaduna aad bay u xiiso badan tahay. Marka dad badan waa degdegi doonaan, laakiin ha degdeginina, meesha jiiradaa noo ballana sheekadaas. Waa tahay, marka waxaan galayaa sheekada ku saabsan waa tahay, markan waxaan galaynaa sheekadaas. Marka waxay leeyihiin Aljaziira waxay qoraysaa marka hore Alqasaam waxay bartilmaameedsatay helicopter Israa'iil ay leeyihiin iyadoo ku dhufatay saaruuqa la yidhaahdo SAM 18, SAM 18 saaruuqa la dhaho ayay ku dhufatay. Aljaziira marka way sii aadash, waxay leedahay kooxda Kataa'ib Ciisadiin Ulqasaam waxay sheegeen garabka militariga ee Xamaas in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay diyaarad helicoptera inay la heleen saaruuq la yidhaahdo SAM 18 deegaanka la yidhaahdo Assaftaawi, kaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba warbixinta kale ee sheekadan ku saabsan waxay leedahay waxay adeegsadeen kooxda Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee kooxda Xamaas, Arbacada maanta ah saaruuqa la yidhaahdo SAM 18, kaasoo ay lab eegteen diyaarad helicoptera oo Israa'iil ay leedahay. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalkan cadowtinimada uu ka bilowday Gaza. Haddaba waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay sheekadan, waxaana sheegay kooxda Alqasaam inay isticmaashay gantaalka ama saaruuqan garabka laga gano ee la yidhaahdo SAM 18. Waxaana ay sheegeen horay in loo soo bandhigay keliya oo ay haysteen Xamaas gantaalka nooca la yidhaahdo SAM 7 ama 7, Kaasoo kan wax badan ka awood yar midka ay maanta isticmaaleen. Waa awal mara, markii ugu horreysay waxay ku tijaabiyeen diyaarad helicopter ah, waxaana la leeyahay waxaa la yidhahdaa SAM 18 ama SAM 18. Waayahay, marka sheekadan caawa waxay qabsatay miidiyihii oo dhan. Laba arrinba way u qabsatay. Diyaarado way soo ridi jireen intuu dagaalka socday, laakiin diyaaradaha la soo ridi jiray waxay ahaayeen kuwa drone-ka ah. Dhowr mar ayagoo meel lasoo riday waxaas way jireen, laakiin diyaaradda helicopter ah oo kuwa dagaalka ah oo maaragtay lala helay gantaal, iyadoo dhinacyada meelay ku dhacday xataa lama yaqaan, waa xuduudka ka gudubtaa la yidhi. Inay dhacday in kale Israa'iilna weli kama hadlin. Marka arrintaas marka waa number one. Waxaa marka social sababtay u qabsatay waxa waaya midda koowaad, maalmahan oo dhan helicopteradaasaa la isticmaalayay. Waa tii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yidhi Maraykanka nasiya helicopterada Apache. Waxay iska dhaadhiciyeen helicopteradan wax badan inay geli karaan, maadaama askartii isu dhowaatay, diyaaradihii waaweynaa duqoontoodiina ay waxba keeni waayeen, drone-kiina ay waxba keeni weysay. Marka helicopteradan oo maalmihii u dambeeyey dagaalka ka qayb galay ayaa askar inta la go'doomiyey waddooyin usoo furay oo soo gudbiyey. Marka diyaaradahana marka ay il ka arkeen adeerow, marka maanta waxay ahayd jawaab ah Netanyahu waa haysanaa diyaaradda helicopterka wax meel lagu saaro, alyaasiinkeeda u haynaa. Alyaasiinka helicopterka waxaa la yidhahdaa SAM 18 mid la yidhahda. Waxaan oo dhan Ruusha sameeya, war Ruush imtixaan sara isaga. SAM 18 aa la yidhahdaa. Marka awal waxaa lagu xisaabtamaya SAM 7-kaas inay haystaan, waa la ogaa, waxay kusoo bandhigi jireen meelo isu soo baxyadooda. SAM 7-ka marka wax badan ma ka tari karin diyaaradahan casriga helicopteriska ah, macnaha way iska laser inta ku samayso iska wareejinaysaa xoogaa, laakiin SAM 18 waa la yaabay kaas. Marka diyaaradahan oo waktigaas kusoo aada kow dheh iyo qorigan oo aan lagu ogeyn nimankan SAM 18 maba lagu ogeynaa laleeyahy. SAM 18 markay la soo baxeen, shock, waa la yaabay ciidankii Israa'iil. Diyaaradihii helicopterka dhaawaca qaadayay kuwii kale kulli hawaday ka baxeen, dhinaca waxay aadeen xuduudda Gaza aadeen oo dhinacooda Israa'iil xaggeeday aadeen. Hal maray Khan Yunis iyo meelahan ka carareen. SAM 18-ku de waa halisaan u madeeya dadka khubarada militariga yaqaana, laakiin intaan ka akhriyay 5 kilomitir iyo xoogaa uu hawada galaalile uu gaaraa, garabkaa laga ganaa. Waxaa kaloo aan ka akhriyey asaga dhanba waa 11 kilogram, culays weyn ma ah, hal qofaa saas u qaadan karaa. Madaxa halista ah ee khatarta wax soo rida keligiis waa 2.2 kilogram waaye, 2 kiilo iyo xoogaa waa madaxa, inta kalena waa 11. Asaga dhan marka waa 13 kiilo kale. Qofka xooggale garabka hadduu saarto markiiba waa la helayaa. Waxaana leeyahay laser uu leeyahay, wuxuu leeyahay sida qoriga maaragtay dadka lagu toogto oo kale, shiishka meelaha dhaadheer uu leeyahay, meesha qofka laga fiiriyo ma halkaasoo kale uu leeyahay. Diyaaradda way soo gelaysaa, markiiba nagaa lagu siinaya. Marka sheekadaas la yaab kale ayay maanta ay dhigeena laleeyahay nimankan Kataa'ibul Qasaam, sida iyagu ay sheegeen. Marka ilaa hadda marka Israa'iil wax waroo ka soo baxay ma leh, laakiin warkaasaa aad meedihii oo dhan uga hadlayaan. Marka gantaalahana kollay sawirada waa ku aragteen, waa kuwo cajiiba waaye. Qaybta ugu dambaysaa galayaa marka barnaamijka waxaanu kusoo gudbinaynaa khariidada halka la kala joogo iyo dagaalkii maanta dhacay. Waxaan ku bilaabaynaa marka dhinaca koonfurta Khan Yunis, sida Aljaziira ay leedahay. Halkan marka saad u jeedaan waxaa isugu yimid taangiyo tiro badan. Waxay rabaan Khan Yunis inay qabsadaan. Inta maalmood sidii xabad joojinta looga soo laabtay ilaa haddeerto oo bil ku dhowaada nagtaa laisku hayaa. Khan Yunis waa loo dhowaan laayahay. Laba cisbitaaloo ka sokaysa oo la kala yidhaahdo Mustashfa Amal iyo Mustashfa Naasir oo Khan Yunis agteeda ku yaala oo eriyada Khan Yunis ah ayaa maanta ay kusoo dhowaadeen taangiyadooda. Halkaasaa marka macal diyaaradahooda macal waxoodoo dhan weerar cirka iyo dhulka ayay kusoo qaadeen. Waayahay, khariidada marka way sii socotay. Aljaziira waxay leedahay halkaa marka waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Sida marka khariidada ay noogu tusayso, saddex taangi oo la gubay waa ujeedaan. Horta taangiyadii qaybo ka mida waa la gubay leedahay.
Meel meeshaana marka waxaa ku sawiran, haddaa arki kartaan, calanka Israa'iil iyo nin askari loo ekeysiiyey oo gubanaya. Waxay leeyihiin marka koox askara oo infantry ah iyo koox kalaa inta ishelay baa qoladan Israa'iiliyiinta la gubayay leeyihiin. Kulligood ayagoo holcaya ayay halkaa ka baxeen. Marka dagaalkii maanta marka Jaziira mar kale waxay noo sheegaysaa in nimankan siday doonayeen aysan u hirgelin oo Khan Yunis lagu jabiyey. Waayahay, marka isla Khan Yunis ayaan ku jirnaa. Markii marka la jabiyey way xanaaqeen. Cisbitaalka Al Amal goobaabinaa la geliyey iyo Mustashfa Naasir, cisbitaalka Naasir, labadaba goobaabinaa la geliyey. Eriyada cisbitaalladaas ayay si xun u duqeeyeen, halkaasay dad badan ku dileen sida la leeyahay ilaa caawa. Dhanka marka waqooyiga markaan eegno, iyadu goobaabina isaga jirtaa. Halkan holacaa ka socda, meel loo dhowaa kara ma ah. Alfaluuja, Muqayam Jabaaliya, Jabaaliya, Ashujaaciya, Attufaax, Asheekh Ridwaan, eriyadaasoo dhan waa meesha kawaanka lagu saaray nimanka oo dhagaha la isaga garaacay halkaas. Marka iyaduna khariidada halkaasay nagu soo bandhigtay. Qaybtii ugu dambeysay ayaan soo gaarnay barnaamijka iyo gabagabadiisii. Waxaan idin xusuusinayaa hala booqdo jiiradii qaybtii aan soo dhigayay linkiga, waa inaad tagtaan caawa, adinkaa yaabi doona, sheeko cajiiba ka jirta halkaas. Waa qaybta fariimaha, titleka ugu koreeya ama fariinta ugu koreysa linkiga ku dhufanaysa. Dadka cusub aan u sheegayaa, inta kale waa isla ognahay. Marka saacan waaba la cararay, wax ciyaaray male. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida barnaamijka mar walba aad fariimaha usoo qortaan oo aad u sheegtaan inaad wixii luuqii aad soo aragteen soo sheega. Waxaasoo dhan ila soo socodsiiya iyo wixii aragtiya barnaamijka aad ka qaadateen si aan in badan uga ogaado. Waxaa sidoo kale aan idiin sheegayaa, aan u mahad celinayaa inta like gareysa Facebooka iyo maaragtay iyo YouTube-ka labadaba. Sidoo kale subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareysa mar walba barnaamijyada. Inta aan mar kale barnaamijka lamida kulmayno, nabadgelyo insha Allah.